Dhaweyd oo galabtaa waxaa soo gaadhay magaalada Boorama wafdi koox wasiire ah ka kooban oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami. Waxaa kale oo wafdigaasi iyaguna xubno ka ah saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada iyo markaasi xagga nabadgelyada. Waxaa wafdigaasi uu soo gaadhay magaalada Boorama uu wasiirka gaashaandhiggu uga xog waramay telefishinka caalamiga Universal, waxaana uu yidhi mar uu arrimaha ay u socdaan uu ka hadlayey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u nimid dhacdadii ka dhacday, ka bilaabantay xeebta galbeedka ilaa iyo haddana weli socota. Arrintaas baanu u nimid inaanu xaqiiqa raadin, wafdi xaqiiqa raadin ah oo kuturugteenta inta laga tago iyo hadba ninba wax ku daraayo inaanu soo taabanno, ogaano maxaa dhacay, xagguu ka dhacay, siday wax u dhaceen, intuu wax u ekaayeen, yaa gacan ku lahaa oo ka geystay, ama gacan wanaagsan ha noqoto ama gacan xun ha noqoto. Intaas baanu wafdiga xaqiiqa raadinta baanu nahay. Waxaanu jecelnahay meelihii iyo goobihii iska calaamadsanaa inaanu kormeer ku soo samayno, dadweynaha aragno, mas-uuliyiinta gobolka joogta iyo authority-ga ilaa iyo kuwa ciidanka inaanu aragno, inaanu waraysanno.
Wararkii ugu dambeeyay aad wasiir ka haysaan iminka goobta iyo meelaha wixii ku sugnaa, maxaa ugu dambeeyey?
Hadda baradaanu xaqiiqa raadinahay, intii hore ma sheegayno. Waxaan rabnaa war xaqiiqa ah oo beej cusub ah. Haddaynu wada joognana waa idinla joogaynaa maalmaha kano. Wixii markaanu soo urursanno, xaqiiqada urursanno, markaasaanu haddii Alla yidhi waxay tafaasiil idiin sheegayna.
Waxaa sidoo kale wasiirku uu sheegay in ay xaqiiqa raadintooda markaasi iyo wararka ay helaan dhammaantoodba ay kusoo gudbin doonaan oo ay sheegi doonaan marka ay natiijada ugu dambaysa ay soo ogaadaan. Hase yeeshee hadda inaanay waxyaabaha ay u socdaan dhammaanteed aanay faahfaahin badan aanay ka bixinaynin. Waxaa arrintani wafdiga yimid uu kusoo beegmaya iyada oo dhowaanahan ay ka socdeen deegaanada gobolka Salal howlgallo halkaasi ay ka wadeen ciidamada amniga ee Somaliland, halkaasi oo la sheegay kooxo hubaysani in ay halkaasi iyagu ay soo galeen oo ay dhaqdhaqaaq iyo howlgallo ka wadeen ciidamada amniga ee Somaliland. Xasan Ciise, Universal TV, Boorama.